Ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Waxaa maanta cisbitaalka guud ee magaalada Boorama qaybta sifeynta kelyaha loogu sifeeyey bukaankii ugu horeeyey, kaasi oo lagu furay mashiinada kelyaha lagu sifeeyo oo lagu soo kordhiyay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, kaas oo xadhiga laga jaray toddobaadkii hore. Bukaanada la ildaran xanuunka kelyaha ayaa waxay safar ku tegi jireen magaalada Hargeysa si loogu sifeeyo kelyaha, balse taasi bedelkeeda ayaa wixii hadda ka dambeeya waxa ay ka heli doonaan qofkii u baahan sifeynta kelyaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Howlgalkii ugu horeeyay ee maanta lagu fuliyey mashiinadani oo uu goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, iyo xubno ka socday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama, Doctor Aadan Ibraahim Liibaan, iyo Doctor Axmed oo ka socday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxayna ka warbixiyeen sida ay maanta howlgalkani ugu horeeyey ee bukaankani loogu sifeeyey keliyaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bulshada kolley dadka xanuunka qaba ee u baahan in keliyaha loo sifeeyo, ama Boorama ha joogaan ama dadyaga Hargeysa u guuray ee u doontay baahidii Hargeysa taalay, waxaan u sheegaynaa in ay u soo dhowaatay dadka reer Boorama. Safarkii dheeraay ay geli jireen, sidaa uu ka sheekeynayay walaalkii Nabiib, inuu 7da subaxnimo Boorama ka baxo, toddobadeedana ku soo noqdo, waa muddo 12 saacadood qaadanaya safarkaasi, 3 saacadood loo shaqaynayay, in maanta isagoo gurigiisii ka soo toosay uu saaka yimid isbitaalkii Boorama, shaqadiisiina loo qabtay, welina ay socoto. Dadka kalena waxaanu sheegaynaa inay kusoo talagalaan inay xaruntii furan tahay, shaqaalihiina joogaan. Shaqaalaha markaa jooga isbitaalka waxaa u dheer in shaqaalaha Hargeysa Group Hospital oo Axmed iyo tiimkiisu ka mid yihiin mar walba ay diyaar u yihiin inay xarunta yimaadaan, wixii loo baahdo ee taageero ah, hadday gacan tahay iyo hadday talo tahayba ay imanayaan, iyaguna ay ballan qaadeen, haddana ay joogaanba maalmahan oo dhanna intay shaqadu socotay mar walba ay soo noqonayeen. Intaasunbaa muhiima in isbitaalkii uu shaqadii bilaabay, horeyse iyo dambaysana Ilaahay baa mahadleh suurtageliyey inay hawshaasi noo suurta gasho.
Annaga marka farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay cusbitaalka Hargeysa Group Hospital. Dad aad u badan oo keliyaha lagu sifeeyo ayaa noo yaalay. Dadkaasi marka sidaa uu sheegay bukaanku, dhibaato badan ayay ku qabeen markay tegayaan Hargeysa. Qaarkood waxay ka guureen magaaladoodii ay deganaayeen, waxay u guureen mataqaana Hargeysa inay degaan oo nolol cusub ay halkaa ka yeelyeeleen markii ay u saamixi weyday inay mataqaana halkan service ka helaan. Marka alxamdulilah, maanta haddii adeegii halkan laga helay, dadkii xaggaa joogayna way soo noqonayaan, annagana faa'iido kale noo taho, culayskii faraha badnaa ee annagana hayna wuu yaraanaya oo dadkii reer Boorama waxay kusoo noqonayaan halkan. Waxa cusub ee dambana halkan ayuunbaa lagu sifayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka xaggaana guushaasay inooga tahay. Midda labaad ee aan rabay inaan insha Allahu tacaala aan tilmaamo waxa weeyaan in cabsida la iska daayo. Maanta dadku marka hore way cabsoodaan. Meeshan xaruntani waxay ka mid tahay xarunaha qaybta Hargeysa ka mid noqonayso weeyaan. Marka shaqaalaha iyagaa imanaya, annaga waanu joognaa maalin walba, Doctor Cabdisaaq wuu jooga, anigu waan jooga, injineerkaygu wuu joogaa, horena waanu mid, haddana dad baan idin keenaa. Marka in cabsi ayna jirine anaan la gacanta ku hayno unbaa muhiima in la ogaado. Waxaa kale oo muhiima bukaanada xaggaa joogaana inay soo laabtaan oo halkan ay kusoo laabtaan. Marka in cabsidaas meesha ay ka baxdo. Arrin kale oo la xidhiidha mataqaanaa daloolinta, ama dadku waxay u yaqaanaan daloolin, annagu manaa daloolin, laakiin waa kelmad hore u baxday. Waxaa la yidhaha waa cannula, anagu nidhahda cannula qof la gelinayo, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin waa la dalooliyaa hebel. Waxaan malaynayaa marka malaha kamuu hadalaya bukaanku, laakiin khibrad badan buu soo lahaa. Waa cannula baan leenahay. Cannuladaasi cabsi badan yaanay gelinin, waa cannulada gacanta laga xidho oo ka yarar weyn unbaa la qofka la gelinayaa si dhiigga loo helo, access loo helo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay bukaankan keliyaha loogu sifeeyey maanta cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Baan faraxsanahay markii xalay uu doctoorku ila ballamay, igu yidhi berri ha iman Hargeysa, halkan inagu sii sugo. Dareenkayga anunbaa dee qiyaasi kara, lamana soo koobi karo. Aniga qofkii ila socon jirayba uu garanayaa maanta dhibtan naga fursatay. Qof kasta oo maanta keliyuu xanuunayaani baqdintaa iska saaraa, soo doonta caafimaadka. Inta Ilaahay ka sukaysa halkan caafimaadku yaala. Keliyuhuna de waa kumeelgal, haddaad bedelan karayn inaad sifaysaa waa waajib. Ma noolaan karaysa haddaan sifaynayn.
Dhib fara badan bay leeyihin sifela. Haddaan maalin ka boodo, dhibaatadeeda waan garanaya. Anugu mar kasta timekaygaan eeganaya. Timekaas hadduu in yar iseego oo maanta mashiinku iga yar xumaado, caafimaadkaygii waa xumaaday maalintaa.
Sakariya Cabdishaafaarax, Sakariya Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.